12-kii Nofembar sanadkii 1996-dii, laba diyaaradood ayaa si caadi ah hawada ugu duulay. Mid ka mid ah waxay ka timid Kazakhstan, halka midda kalena ay ka timid Sacuudiga. Midna ma ogeyn in daqiiqo gudahood ay si toos ah u wajahi doonaan masiibo aysan suuraysan. Ilbiriqsiyo gudahood waxaa ku qarsoomay 349 qof. Waxay noqdeen xasuus. Haddaba sidee wax u dhaceen? Wuxuu ahaa qaladkan sababay in ay geeriyoodaan in ka badan 300 oo qof? Su'aalahaas iyo kuwo kaleba waxaynu ku falanqeyn doonaa muuqaalkeenan maanta. Kusoo dhawaada mid ka mid ah shilalkii ugu yaabka badnaa ee laga diiwaangeliyey taariikhda duulimaadyada. Intaynan ka hadlin sheekada diyaaradaha, aynu in yar fahanno duuliyayaasha wada diyaaradahan iyo heerka ay gaarsiisan tahay khibradooda duulimaad. Diyaaradda Sacuudiga waxaa kabtan ka ahaa Khalid Al-Shubayli. Khalid ma ahayn duuliye sahlan. Wuxuu ahaa nin leh sannado badan oo khibrad ah. Noloshiisana in badan wuxuu ku qaatay cirka. Wuxuu ahaa duuliye sare oo ka tirsan duuliyayaasha Sacuudiga. Khibrad badan oo ku saabsan diyaaradaha waaweyn ayuu lahaa. Waxaa lagu yaqaanay deganaan iyo xakameyn wanaagsan. Duuliyayaasha sida Khalid waxay ku shaqeeyaan nidaam adag. Qaladkuna maahan inta badan mid ayaga ka yimaada. Naziir Khan waa gacanta labaad ee Kabtan Khalid, gacan yaraha la socda kabtanka, isagoo diyaar u ah inuu qaato go'aan kasta oo degdeg ah, isagoo ka ciyaaraya doorkiisa sida isgaarsiinta iyo kormeerka qalabka. Haddana iyadoo sidaas ay tahay, diyaarad ma badbaadin karo hal qof ee waa koox. Kabtan Khalid iyo gacanyarihiisaba waxay ahaayeen kuwo si buuxda u raaca amaradii ugu imanayay dhanka isgaarsiinta. Waxay joogeen booskooda saxda ah, kamana muuqan wax khalad ah. Mararka qaar xitaa markii aad samayso wax walba oo sax ah, waxaa jira khaladaad ka baxsada gacantaada oo aadan xakamayn karin. Cherepanov waa duuliye ka soo baxay nidaamkii Sofiyeetka, waana kabtankii wada diyaaradda Kazakhstan. Waa duuliye ka soo baxay nidaamkii Sofiyeetka, khibrad leh, laakiin ku tababaran nidaam ka duwan kan caalamiga ah. Waa duuliye khibrad leh oo soo tababaray Sofiyeetka. Wuxuu khibrad u lahaa 9000 oo saacadood, laakiin waxaa jiray khalad intaas oo dhan ka weyn. Ninkan iskuma fiicnayn luqadda Ingiriiska, taasoo keentay in turjumaankii u turjumayay isaga naftiisa aysan isku fiicnayn luqadda Ingiriiska, waana tan keeni doonta khaladka ugu weyn. Sanadkii 1990-meeyadii, hawada adduunka waxay ahayd mid si xawli ah u sii kordhaysa. Diyaarado badan ayaa maalin kasta dhex mushaaxayay cirka caalamka, ayagoo siday kumanaan rakaab ah oo rajo iyo safar kala duwan wata. Laakiin hal maalin oo keliya, hal daqiiqo oo khalad ah ayaa beddeshay taariikhda duulimaadyada adduunka. Halka khaladkaas uu ka dhacayna waa cirka Indiya. Waxaa ka dhacay mid ka mid ah shil diyaaradeedyadii ugu naxdinta badnaa ee abid la diiwaan geliyo. Diyaaradda Sacuudi Airlines nooca Boeing 747 oo kasoo kicitintay Riyaad, caasimadda Sacuudiga, rakaabkeeduna ahaa 312 qof, iyo diyaarad laga leeyahay Kazakhstan oo ah diyaarad xamuul ah kasoo kicitintay Kazakhstan una socotay New Delhi ee Hindiya, rakaabkeeduna ahaa 37 qof. Waa diyaaradaha shilka gali doona. Labadan diyaaradood waxay ahaayeen diyaarado waaweyn oo rakaab ah, inkastoo mid ka mid ah asalkeeda loo farsameeyey diyaarad dagaal, waana diyaaradda Kazakhstan. Diyaaradahan waxay ku tiirsanayeen nidaamka hawada hagidda caadiga ah, laakiin waxaa jiray hal dhibaato oo weyn. Nidaamka kala hagidda diyaaradaha hawada ma ahayn nidaam casri ah sida maanta. Haddana iyadoo sidaas ay tahay, nidaamkaas yaalay garoonka wuxuu ahaa nidaam duugoobay oo horey loogu soo shaqeeyey. Maalinta shilka uu dhici doono, hawada waqooyiga Indiya waxay ahayd mid cidhiidhi ah. Waxaa xusid mudan marka hore inayn ogaano in garoonkan diyaaradda ka kacayso iyo tan kusoo degaysaba si foolka fool ah isugu hor imanayaan. Howlwadeennada hagidda diyaaradaha waxay mas'uul ka ahaayeen in diyaaradaha ay kala fogeeyaan, mid walba dherer gaar ah siiyaan, loona sheego fiidka ay ku duulayso. Waana qaybaha ugu muhiimsan ee hagidda diyaaradaha. Laakiin halkan waa meesha ay ka dhacday musiibada. Hal isgaarsiin oo fahamkeeda si kale loo fahmay ayaa waxaa ka dhacay khalad aad u weyn. Diyaaradda Kazakhstan oo duulimaadkeedu uu yahay 1907 waxaa lagu amray inay hoos u soo degto, laakiin duuliyahan kuma hadli karo luqadda Ingiriiska. Waxaa la socday turjumaan ugu tarjumayay luqadda Raashiyaanka, laakiin isaga naftiisa si heer sare uguma hadli karin Ingiriiska. Duuliye Khalid ayaa lagu amray inuu kusii jiro dhererkiisa sare, laakiin khalad yar oo isgaarsiin ayaa dhacay. Macluumaad aan sax ahayn ayaa la fahmay. Diyaaradaha waxay bilaabeen inay isu soo dhowaadaan iyagoo aan laga warqabin oo qalabka laga hagayo, sidaynu soo sheegnayba, wuxuu ahaa qalab duug ah oo si wacan uma sheegi karin fiidka ay ku duulayso diyaaradda. Ninka wadayay diyaaradda Kazakhstan waxay soo gaaraysay digniin inuu ku ekaado 15,000 oo fiid si uu isu soo diyaariyo inuu soo degto, halka diyaaradda Sacuudi Airlines ay ku duulaysay joog dhan 14,000 oo fiid.
Laakiin Kazakhstan pilot wuxuu si khalad ah u fahmay amaradii isgaarsiinta. Ninkii u turjumayay ayaa si khalad ah u fahmayay fariinta soo gaartay, maadaama xariif uusan ku ahayn luuqadda Ingiriiska. Isla markaasna diyaaradda Sacuudi Airline waxay ku soo socotay isla dhankaas, weliba si xasiloon oo ma jirin wax carqalad ah. Ninkii waday diyaaradda Kazakhstan waxaa soo gaaray amar ah inuu feejignaado, waxaana loo sheegay inay kusoo wajahan tahay diyaaraddii labaad ee Sacuudi Airline, waxaana la siiyey xogta diyaaradda kusoo wajahan. Daqiiqado ka hor shilka, labada diyaaradood waxay ku jireen daruuraha dushooda. Duuliyayaashu waxay arkeen xog aan dhammaystirnayn, waxaana taas u weheliyaa inuu mid ka mid ah haysto xog aan saxnayn. Xawaaradaha diyaaradaha way sarreeyeen, digniino yar ayaa soo baxayay. Kantaroolka hawada ee Delhi wuxuu si cad amar u siiyey diyaaradda Kazakhstan in ay ku joogto 15,000 oo fiit. Taasi waxay ahayd amarka badbaadada, sababtoo ah diyaaradda Sacuudiga waxay kor u kacaysay 14,000 oo fiit, 1,000 oo fiit ayaana kala fogaan lahaayeen. Taasi waa masaafada badbaadada ee diyaaradaha, laakiin amarka Alleh ayaan qornaa. Duuliyaha Kazakhstan wuxuu sheegay inuu fahmay amarka, laakiin turjumaankiisa ma siin xog sax ah. Duuliyaha Kazakhstan markii amarku uu soo gaaray, waxaa dhacay qalad dila noqday. Wuxuu u maleeyay in loo sheegay in ay u degaan 14,000 oo fiit, taasoo macnaheedu tahay inay isku joog kusoo duuli doonaan diyaaradda Sacuudi Airline iyo diyaaradda Kazakhstan. Waana halkan meesha ay ka bilaabantay musiibada soo afjari doonta 300 oo qof naftooda. Raadaarku wuxuu muujiyey in diyaaradda Kazakhstan ay u degayso fiidkii loo oggolaaday inay ku duusho. Markii ugu horreysay, shaqaalaha waxay dareemeen cabsi iyo inay wax qaldan yihiin. Kontaroolihii hawada wuxuu mar kale ku dhawaaqay in diyaaradda Kazakhstan ay ku joogto 15,000 oo fiit, laakiin jawaabta ka soo noqotay ma ahayn mid si cad loo fahmi karo. Luqad si qaldan loo fahmay iyo cadaadiska kabtanka, wax walba waxay noqdeen wax isku jahwareersan. Diyaaradda Sacuudiga waxay si degdeg ah ugu soo kacaysay hawada oo ayd amarka la siiyey wuxuu ahaa amar sax ah, mana jirin wax khalad ah oo ka yimaaday dhanka Khaalid. Duuliyaha Sacuudiga ma ogeyn diyaaraddii kale in ay si toos ah ugu soo socoto. Xilligaas ma jirin nidaam casri ah oo digniin toos ah siinaya labada diyaaradood sida maanta. Wax walba waxay ku xirnaayeen dhanka laga hagayo diyaaradda iyo fahamka duuliyayaasha. Markii raadaarku muujiyey in ay si dhow isugu soo dhow yihiin labada diyaaradood, codka hagidda wuxuu noqday mid degdeg ah. Waxaa la isku dayay digniino badan, laakiin islamarkaas hawada waxay ahayd mid daruur badan oo diyaaradihii way qarsoomeen. Laakiin markay imanayso digniinta degdega ah, waa waqti aan waxba laga qaban karin oo wax walba ay isku soo dhammaadeen. Kabtanka Kazakhstan waxaa ku jiray buuq badan. Qalabka digniinta ayaa dhawaaqay. Duuliyaashu waxay isu dayeen inay fahmaan halka diyaaradda kale ay ku taallo, laakiin waxay durbo galeen xeerkii khaladka ahaa. Dhanka Sacuudiga, duuliyayaashu waxay arkeen iftiin meel fog ka soo muuqday. Markii hore waxay u maleeyeen inay tahay diyaarad ka fog, laakiin ilbiriqsiyo kadib waxay arkeen in diyaarad si toos ah ugu soo socoto. Ilbiriqsiyo gudahoodna waxaa isu soo dhawaaday labadii diyaaradood. Baalka diyaaraddii Kazakhstan ayaa ku dhacay diyaaradda Sacuudi Airline, waxaana dhaawaca xooggan soo gaaray qaybtii dambe ee diyaaraddii Sacuudi Airline. Kabtan Khalid ayaa ishaatay markii ay go'day qaybtii dambe ee diyaaraddii Sacuudi Airline. Kabtan Khalid wuxuu arkay inay diyaaradda ku wajahan tahay deegaan ay dad degan yihiin, wuxuuna qaatay go'aan adag. Wuxuu go'aansaday inuu badbaadiyo dadka degan deegaanka si aysan ugu dhicin diyaaradda. Waxay awooddiisa ahayd, wuxuu u leexiyey diyaaradda deegaan aan cidna deganayn, taasoo keentay in aysan cidno ku dhiman dadkii dhulka joogay. Qaybtii hagidda diyaaradaha ayaa laga waayay labada diyaaradood. Kabtan Ameerikaanna ayaana meel sare ka arkay qiiqa iyo ololka baxaya ee diyaaradahaas ku dhacay, wuxuuna la xiriiray qaybtii hagidda diyaaradaha. Markaas ayaa la ogaaday in ay isku dhaceen diyaaradihii ka qarsoomay raadaarka. Tan iyo shilkaas, shuruucda duulista ayaa wax badan laga bedelay, iyadoo laga bartay casharo badan, waxaana nambarka ugu horreysa la geliyey in duuliyaha ama shaqaalaha diyaaradda ay ku hadli karaan luuqadda Ingiriiska weliba si buuxda. Waxaana la marsiinayaa imtixaan adag oo ah ku hadalka luuqadda Ingiriiska. Sidoo kale waxaa la cusboonaysiiyey raadaaradii ku rakibnaa garoomada, maadaama qaladkan lug weyn uu ku lahaa qalabka isgaarsiinta diyaaradaha. Taasi ayaa ahayd waqtiga u dhexeeyay safar caadi ah iyo musiibo ay dunida weligeed xasuusan doonto. Hal khalad oo hadal ah ayaa sababay dhimashada 349 qof. Shilkan waa midka ugu dhimashada badan isku dhaca diyaaradaha ee taariikhda, wuxuuna sababay isbeddel weyn oo amniga duuliyayaasha caalamiga ah. Waxaa la adkeeyey tababarka luuqadda Ingiriiska ee duuliyayaasha. Nidaamka hagidda hawada waa la casriyeeyey, isagoo noqday shilkii ugu weynaa ee ka dhaca hawada. Intaas ayaynu kusoo afmaraynaa muuqaalkeenan maanta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.